Dadkan dad saas u basaasanoo go'doomi waaye, webi uma dhowo, ceelka ma qodno. Meeshaan marka waxaan leenahay hay-adaha samafalka inay soo gaaraan waaye.
Magaalada Jowharna waxaa lagu qabtay kulan loogu magacdaray la xisaatanka hay-adaha kala duwan ee maamulka. Qoysas ka soo barakacay duqeymaha iyo abaarta ka jirta qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay soo gaareen duleedka Muqdisho.
Waxaannu ka codsanaynaa dawladda Maxamed Farmaajo ugu koreeyo, ra'iisul wasaaraha Khayre ku xigo. Waxaannu ka codsanaynaa inayna arkaan, noo yimaadaan. Ummad Soomaaliyeed oo dhimanaysaa nahay, noloshayada ay wax ka qaybsadaan oy noo soo gurmadaan baannu ka codsanaynaa.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dowladda Jarmalka oo 6 bilood ku kordhisay xayiraadda Sacuudiga ay ka saareen hubkii ay ka iibin jireen.
Master Xogside, maxaa cusub?
Haa? Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Jimco, taariikhdu ay tahay 22-ka bisha toddobaad Rajab 1440 hijiriyada, dhanka kale 29-ka bisha saddexaad Maaj 2019. Anigoo Bashiir Maxamuud Yuusuf. Markana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in gaadiid dhuxul soo waday magaalada Muqdisho ay gubeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Saacadii lasoo dhaafay gaadiidkan ayaa lagu gubay inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay Mustaqbal u sheegeen in gaadiidka la gubay ay gaarayeen saddex gaari. Gaadiidkan ayaa lasoo sheegayaa in ay dhuxul u soo wadeen dhanka magaalada Muqdisho, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dhanka Jowhar ka yimaadeen. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ka tirsan waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay gubeen gaari gawaarigani ama gaadiidkan, iyagoo dab qabadsiiyey qeybta shidaalka gaadiidka, sida mas-uuliyiintu ay sheegeen. Dhowr bilood Al-Shabaab ayaa gaadiid sidaan kale ugu gubay waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale Afgooye iyo waddada xidhiirisa Walaweyn waxay dhowr jeer sidaanoo kale Al-Shabaab ku gubeen gaadiid dhuxul u soo waday magaalada Muqdisho. War ka soo baxa Al-Shabaab waxay hore ugu sheegeen in la joojiyey isticmaalka dhuxusha. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka labada gobol, waa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxa ay sheegeen in deegaanada dhuxusha laga soo jaro gaadiidkii dhuxusha ka keeni jiray badi ay istaageen, halka kuwa far ku tirisana ay waddada u galaan dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo ay dab qabadsiiyaan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in sababta amni darada magaalada Boosaaso kordhisay inay tahay kalsoonida shacabka ay ku qabeen maamulka Puntland hoos u dhacday. Waxa uu tilmaamay in maamulka hadda uu go'aansaday inuu dib u soo celiyo kalsoonida kala dhexaysa shacabka, maadaama uu tilmaamay cidda ugu badan ay dhibaatada la soo gudboonaato xogaha amnigana hela ay yihiin dadka shacabka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa deegaan layidhaah Waaciye oo duleedka magaalada Boosaaso dhaca kula hadlay qaar ka mid ah dadka deegaankaas. Waxa uu sheegay in haddii magaalada Boosaaso amnigeeda uu sii xumaado in deegaanka Waaciye aanu amnigiisa wanaagsanaan doonin, maadaama uu sheegay in ganacsiga iyo waxyaabaha laga soo dejiyo marsida Boosaaso in deegaankaas la geeyo. Waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu ku dadaalayo sidii dib loo soo nooleyn lahaa xiriirka ka dhexeeya shacabka iyo ciidanka amniga, isagoo tilmaamay in wax weliba ay tarsanayaan dadka shacabka mas-uuliyiintu ay la wadaagaan.
Waxaan u malaynayaa abaarta badan waxaa noogu wacan nimanka nabaddiidka ah ee dhibaatada dalka ku wada oo dadkii wax haldoorka hadilaya iyo dadkii oo iska fiirsanaya. Dunuubta u weynay dadkan galeen markaan waxa weeye inay dadka dhiigga muslimka daadinaya inay wax ka qabanayn, khaasatan magaalada Boosaaso. Waxaan fariin uga dirayaa oo dad badan oo halkan joogana ay noloshooda ay ku xihan tahay ama degaankooda labaad u yahay in wixii lagu jiray aan waxa loo adkaysan kara ahayn, in maalin walba qof haldoora Horteenna intii lagu dilo laga aaminsan yahay cadaab ka weyn oo soo degi lahaa ma jirto. Dhiigga muslimku waa qaali. Wax Ilaahay uu karaameeyey dunidan waxaa ugu weyn bini'aadamka, weliba muslimka oo caddeecay. Marka waxaan rajaynayaa inaan u digtoonaanno oo u toghayno sidii nabaddeenna aan u sugi lahayn, cadowga isaga dulqaadi lahayn, raxmadda Ilaahayna aan markaas u fili lahayn haddii Ilaahayna ka dhigo. Waxaa aad iyo aad runtii nasiib darro ah in dadkeennii uu ku dhacay rucbi iyo cabsi iyo iyagii oo dhexdooda shaki laga kala abuuray. Dadkan waa dad qura, waa ehel, waa dad isku mid ah. Ninkii ka baxoo bannaan istaagoo bele kale u galay nagama mid aha, ehelna nalama aha, lamana dhalan, waa cadow. Cadowga in layska qabto u baahan yahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan wixii dadkan ka fallaagoobay inaysan u arag wiilashoodii ee u arkaan cadow noloshooda ee ku soo jeeda oo in layska qabto u baahan. Waxaan insha Allah rajaynayaa arrintaas inay dadka odayaasha iyo waxgaradka ay u istaagaan oo hormuud ka noqdaan. Sax ma aha. Waxaan dareemayaa waxyaabaha habaca keenay waxa weeye kalsoonidii dowladda ay ku qabeen oo hoos u dhacday, oo ay arkeen inay dowladda u diyaarsaneen. Ciidamada halka jooga iyo aniga iyo dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan cadowga inaga qabanno, idinkana gacan baan iga.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa kulan ku yeeshay magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaa ka qayb galay kulankaas qaar ka mid ah dad ka socday qeybaha bulshada rayidka oo lagu casuumay, waxaana loogu magacdaray la xisaabtanka hay'adaha. Dadkii ka hadlay goobta waxa ay qaarkood sheegeen in aan la xisaabtanka lagu soo koobin wasaaradaha qaarkood ee guud ahaan maamulka Hirshabelle la wada gaarsiiyo si loo ogaado tayada xubnaha hay'adaha kala duwan ee shaqeynaya. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Hiiraan ka soo diray.
Degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa ka dhacay kulan lagula xisaabtamayay hay'adaha ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah bulshada rayidka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshada rayidka, waxaana ay sheegeen in la xisaabtanka hay'adaha Hirshabelle ay tahay mid muhiima.
Mas'uul ninkii qaaday ama waxa ku qaato ama yuusan wax ku qaadanin, in lala xisaabtamo, wuxuu qabahaa in la arko waa loo baahan yahay.
Waa soo dhaweynaynaa barnaamijka isla xisaabtanka hay'adaha ay wadaan wasaaradda arrimaha gudaha, waana ku mahadsan yihiin.
Isla xisaabtanka hay'adaha waa arrin fiican. Hay'ado badanoo waxaa jiraan ka shaqeeya gobolka ama caasimad Hirshabelle oo dhan, in lala xisaabtamo way fiican tahay, waanu ku mahadsan yahay. Annaga ka dhalinyar ahaanna waa ku taageerinaa wasiirka inuu la xisaabtamo hay'adaha ka shaqeeya ka howlgala Hirshabelle.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo dhankooda ka hadlay ayaa tilmaamay.
Anigoo ku hadla afka xildhibaanada, waxaan soo dhaweynayaa inaan taageersannahay in golaha wasiirada amba wasiiradu wasaarad walba hay'adaha la shaqeeya inay dabagal ay ku samayso.
Dowlad horay u socoto waxay ka bilaabataa in wasaaradda arrimaha gudaha ay shaqayso. Marka shaqadan ayada ah waa ku farxaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waxaana leenahay inay horey u socoto ayaan rabnaa. In hal maalin la qabto ee hay'adihii xataa shaqaynay yacni dareen la geliyo, meeshana looga tago, taasna waa ka digaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle.
Xasilintu barnaamij weyn waaye, dowladoo dhan waaye. Xasilin marka la yidhahdo, waxaa la xasiliyaa oo ay ku timid dabeecaddiisii hore meelaha Al-Shabaabka laga xureeyo oo Al-Shabaabku ay ka baxaan oo dadka la rabay in dib loo dejiyo, in loo shaqo tago meeshaas oo laga shaqeeyo si loo helo dowladnimadii. Ma ahin mid wasaaradda arrimaha guduhu ay leedahay oo shaqadiisa wasaaradda arrimaha gudaha ay u gaar tahay. Waa wasaarado fara badan, hadday waxbarasho noqon laheyd, hadday caafimaad noqon laheyd, hadday isboorti noqon laheyd, haddii biyo iyo koronto iyo wax kale ay noqon laheyd, waa shaqo aad u fara badan waay. Hadday dhismihi noqon laheyd, wasaaradaha oo dhan dhammaantood shaqa u dhaxayso ay wada leeyihiin waaye. Hadday wacyigelin ahaa laheyd, hadday noqon laheeday maaragtay hubka dhigistii iyo maaragtay waxyaabihii faraha badnaa, kulligood waxaa waa shaqa dowladeed oo dowladooda dhan u dhaxaysa waaye, ee ma ahin shaqa wasaaradda arrimaha guduhu ay gaar u leedahay. Tiirarka waxaa ka mid ahay rule of law aa la sheegay oo maaragtay lagu dhawaaqay. Rule of law waxaa waa maxkamadihii iyo booliskii iyo waa amni iyo waxaa waa iyo cadaalad waaye. Ma ahin shaqo wasaaradda arrimaha guduhu ay leedahay oo ay gaar ay u tahay. Marka Kuwa kaleentana waa lamid sidii dib u heshiisiintii local governmentiga wasaaradda arrimaha guduhu ay ku yeelan doontaa dhismaha golaha deegaanka. Marka waa shaqo guud oo caama oo mujtamaca dhan ka dhexaysa, la wada leeyahay, shaqo qofu leedahay ama wasaaradda u gaarana ma aha.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Duleedka Muqdishona waxaa soo gaaray qoysas ka soo barakacay duqeymo iyo abaaro ka jira deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay kordhayay duqeymaha cirka ah oo ay ciidanka Maraykanka oo garab ka helaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka geysanayaan deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warbixintaa nooga diyaariyey.
Halkan waa xerada Alafuuta oo ku taalla waaxda Weedow ee Garas Baalley, waxaana ku nool xeradan in ka badan 900 oo qoys oo ka soo barakacay duqeymaha iyo abaaraha ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka ku nool xeradan ayaan haysan cunno, hooy iyo waxbarasho. Waxaa taa u sii dheer in haraadkii gaajada ka jirta xeradan u dhinteen ku dhowaad saddex qofood oo deegaansanayay halkan. Faadumo Yuusuf waa hooyo haysta afar carruur ah. Waxaa ku geeriyootay xeradan gabar ay eeddo u ahayd iyo cunug yar oo ay umushay. Hooyada iyo cunugeeda ayaan helin daryeel caafimaad, waxaana taasi ay sababtay inay dhintaan.
Gabadhina intaa ka dhimatay, haamalaa ahaydi, waa dhimatay. Gabadha haa, eedda u yahay. Waa dhimatay, laa ilmaha anaa ahaay.
Macnaha ma umul raacday, ma umul mayd mise baahi u dhimatay?
7 beri ka bacdaa dhimatay. Baahana gaajana waa iska jirtaa adiga, laakiin waa soo foolatay, ilmo miidaa dhashaa, miidka haddaa la duugay, haddagana iyagana waa dhiboote, waa dhimatay 7 beri ka bacda miidka ka dambaysa oo ilmaha aruurta.
Sidoo kale Muumino Cabdiraxmaan Cali waa hooyo ku nool xeradan Alafuute. Waxaa maalin ka hor xeradan ku geeriyootay ayeedeed gaajada iyo haraadka ka jira xeradan awgeed, waxaana ay ka sheekaynaysaa dhimashada ayeedeed iyo nolosha hadda ay haysato.
Ayeeyadayda dhib iyo sila, gaajo, rafaad, dandarro abootadayda martay. Teeda labaad, aan naftirkeyga saddex cunugaa iga dhinteen. Saan ani aan ahay, biyo la'aan, baad la'aan, dhib silac aan galnay. Odigii aniga aan i qabay hataa anoo uur leh oo wuxuu dhahay biyaan kuu soo raadiya, eel intaa la qoday oo eelkii oo aaday, eelkii uu ku soo dumay. Odigii oo gurigu nala joogay, ilmihii wax ii sii jiray, odigii waa iga dhintay, eelkii uu kusoo dumay. Haddana aabbahay oo sakaraad ah haddana ii jooga. Ayeeyaday shalayaa la duugay.
Si la mid ah Muumino, Cabduqaadir Maxamed Cismaan waa aabbe haysta sideed carruur ah. Waxa uu ka soo barakacay duqeymaha iyo colaadaha ka taagan Shabeellaha Hoose. Waxa uu ka sheekaynayaa nolosha uu ku haysto xeradan.
Anaka waa baahanahay, wax la'aanaan nahay. Waxaan rabnaa masaakiintan saa eh in wax loo qabto.
Meeqa carruur leedahay adiga?
Ana alxamdulilah, carruur Ilaahay i siiyey.
Tira ahaan meeqa gaaraya marka?
Siyeed carruur.
Kor marka carruurta marka waxbarasho iyo caafimaad iyo ma helaan?
Maya, ma jiro waxaas. Inta ka helay qaxoota masaakiin inta imaadaya anahaybe banaankana jibnaa.
Marka duqeymi maa usoo carartay mise waxyaabo kale usoo carartay oo
Marka haa, duqeen iyo intay dagaal iyo waxaasaa uun soo cararnay.
Hadda marka nolosha markaa ku jirta marka iyo ka waran marka dhibaatada la kulmayso?
Dhibaata aad iyo aadaan la kulmeynaa, wax la'aan, ilmihii wax ma loo haayo, shilin ma haysano, makasano meel wax laga helaayo male, meel cusuba aan garanayna waaye meeshaanne. Marka waxaan rabnaa inaan wax loola tara, Ilaah wax tara kore.
Dhibaatada ka taagan xeradan waa mid wada saameysay guud ahaan dadka ku nool kaamkan. Nadiifo Xuseen waa horjoogaha xeradan Alafuute. Waxay ka sheekaynaysaa dadka ku nool xeradan iyo dhibaatooyinka haysta.
Dadkan waa dad aad u dhibaato. Kuwii hore lala daalaadhacaya kuwaan yimideen aaday u dhiban yihiin, iyadoo kuwii hore oo kunseen dejisay oo bacyaal siisay, maacuun siisay, biyo iyo musqulna siisay, kuwaan imaadeen. Kuwaan weli wax gargaara ma eelin. Bil waa joogaan, 2 bilood qaaraa jooga, qaaraa hadda yimid, waa isku daran yihiin, laakiin aaday u dhiban yihiin. Shala midaa dhimatay, wax lagu duuga ma haystaan. Doraad midaa ka dhimatay, anaa jeebkay ka bixiyey karfanta iyo gudka, ma awoodaan sida dadka eheladaa kuu sheegeen. Dadkan 1000 qoys waa ku dhow yihiin, waa 917 qoysaan haynaa, kuwa horaan hayna iyo kuwaan haddii laysku daro.
Gaajada iyo hoyla-aanta ka jirta xeradan ka sokow, waxaa dhibaato kale ay haystaa carruurta ku nool xeradan oo aan helin waxbarasho iyo daryeel caafimaad. Cumar Diiriye Aare waxa uu ka soo barakacay deegaanka Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu ugu baaqayaa madaxda dalka iyo cid kasta oo wax awooda in kaalmo lala soo gaaro.
Midda kale, waxaanu ka codsanaynaa dowladda Maxamed Farmaajo ugu koreeyo, ra'iisul wasaaraha Khayre ku xigo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaanu ka codsanaynaa Inayna arkaan, noo yimaadaan, na kormeeraan. Walaalo ummad Soomaaliyeed oo dhimanaysaa nahay, noloshayada ay wax ka qaybsadaan oy noo soo gurmadaan baannu ka codsanaynaa. Sidaasaan idinkoo wariyayaalana iniigu dhiibanaynaa codkayaga.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, hogaamiyaha dalka Jarmalka, haweeneyda lagu magacaabo Angela Merkel, ayaa 6 bilood ku kordhisay xayiraad dhanka hubka ee dalka Sacuudiga ay horey u saareen. Tani ayaa timid kadib markii dil loo geystay weriye Jamaal Khashoggi bishii Oktoobar sanadkii tegay 2018. Xayiraadda ayaa waxaa ka hor yimid xubno ka tirsan dowladda Jarmalka iyo Midowda Yurub, balse waxaa taageeray kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha. Afhayeenka dowladda ayaa sheegay in xayiraadda la kordhiyey laga bilaabayo 31-ka bisha Maaj, waxayna ku siman tahay ama ku eg tahay 30-ka bisha Sebteembar 2019. Xukuumadda Baarlin ayaa dilkii Jamaal Khashoggi loogu geystay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga awgii u joojisay hubkii ay u dhoofin jirtay Sacuudiga, sidoo kale iyo dowladaha Sacuudiga xiriirka la leh isbaasiga waddanka Yeman duqeymaha ka geysanaya. Ilaa iyo 10,000 oo qofood ayaa la qiyaasay in ay ku dhinteen dagaalada Yeman tan iyo markii dagaalkan uu bilowday 4 sano ka hor bishii Maaj 2015, waxaana tan keentay in Baarliin ay joojiso, waana tan keentay in Baarliin ay joojiso hubka ay ka iibinaysay boqortooyada Sacuudiga, maadaama hay-ado kala duwan ay dalbadeen in aanu lagu taageerin isbeesiga Sacuudiga hubka oo badi ay u adeegsadaan dadka Yeman ku sugan ee shacabka ah. Toddobaadkan in ka badan 20 kooxood oo aan dowli ahayn ayaa ugu yeeray Angela Merkel inay xayiraadda saaran Sacuudiga oo ay ku soo rogeen in aysan jebin oo ay hub ka iibin dowladda Sacuudiga, sida ay sheegeen, maadaama xadgudubyo aadanaha ka dhana Sacuudiga lagu eedeynayo. Warka habeen Raadiyaha Mustaqbal waa naga taha.